Waaydu been iiga sheegayaa? Hay, muxuu been? Way is og yihiin, muxuu been iiga sheegayaa? Waa qalad, soo maaha? Inuu soo duubo waa qalad. Siduu xaaskiisii hore xitaa haddii laga sheekeeyo inuu aamuso mayna ahayn, isagu ragnimada mayna ku jirin taasi.
Dee uu aaminay cajalad baa hoos dhiganaysa iyadu mise maxaa ogaa?
Xitaa haddii been laga noloshayda inaan cid u diranayn baa Allah oo magaca Ilaahay sikin iguma qaadanayso. Sikin hataa raba buskud, sikin ma igu qaadanayso, sikin ma igu qaadanayso. Anigu inaa cid u dirtana waa ka sharaf weynaa, sikin ma igu qaadanayso. Markaas aniga inaa cid u dirtay uu weliba been sheegay, uu leeyahay wataa shalay bay caayaysay, wataa i jecel, waa qalad. Waxaasi waa qalad. Aniga cid uma diran, cid lama hadal, cid ma ka oran ii tag, cid ma ka oran ii doondoon tag, cid ma ka oran orod ii soo raadi. Nay, ha layga daayo beenta. Aniga ani been ma jecli. Been hataa raba aniga lugahayga ku doonan. Hal telefoon baa i haya, hallow iga qabo bas ayaa i haysa buskud, hallow anaa ku idhaha ya igu filan bas. Ma fahamteen? Marka cid baa u dirata iyo been walaala waxa qof ninkan uu iga waashay, ninkan uu waashay, Allaha soo hadeeyo. Ani wax kaloo idhaha ma garanayo.
Wallaahi anu sheekadiina wallaahi bilaahi Filsan lifekiisa maa lagu soo gooyay buskud oo ku hadal haya waxuu kaa sheegaya.
De anigu haddii ahaa anigii hataa wax ogahay waxbayba haan lahayd, ma fahamteen?
Wuxuu yidhi anigu gabadhaasi ilmay haysaa, ina yaro qurux badan bay haysaa, mana caayi karay, wax xunna kama odhan karay. Maa lagu soo gooyay ilan hadduu wax
Dee iminka been buu iga sheegay aniga, anigoo ku oran gabadha u diran buu intuu codkii soo duubay yiri wata i jecel.
dee tanaa warka kaa qeeday, tanaa cajalada hoos dhigatay, tan ayaa ruufiyaanya dadkana isku diraya.
Been buu iga sheegay. Waydu been iiga sheegaya marka aniga.
Buskud lifekiisana waan joogay.
Abbay qabooji, abbay qabooji,
Xaab abay waan hayaan hadlo, hayaan hadlo, hayaan hadlo.
Idhegayso walaa, idhegayso horta. Afkaagii ii soo gaadhin aniga,
abbay
Naya
afkaagii ii soo gaadhin.
qabooji,
isku dira yahay, isku diraya qoriga dabka dadka la wareegaya, dadka awlaadda isku daray, isku dhalay.
Waan hadlayaa ma ahayn, waan duryamayaaye.
Dadku ma kala go'aan, awlaad bay ina yaro qurux badan bay isku leeyihiin.
Naa awlaadda was markuu naagtiisa maalinba YouTube-ka geenaya maad u hadashid?
Adaa dadka u kala telefooninaya.
Ma aniga ma adaa ruufyaana qabxada aniga ma caayi kartid eeda loo waaya.
Ruufiyaan yahay. Naa aamus, kuma caaya, doqon yahay, ilkaha dhaadheer leh, shaqa la'aantu ay haysa, booringu dilay, dadka isku diraysa.
Adaa shaqalaan ku haysaa stubidadii
Aabbaha iyo caajisku dilay ee dadka telefoon u kala
abbay jooji,
doqonye.
cajalada u kala dhiganaya, rekoordka rekoord garinaya.
bes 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 kala
Ha
Usnaya
bes.
maa waa edab daran tahay, hadalka ka hadal dantaada.
doqon yahay.
Eh,
Filsan, adigu sideed u fahmi leedahay naagtan inay maaragtay ay adiga maaragtay kolba adigii buskus ku kendiraysa, sideed u fahmi leedahay?
Bilaa akhlaaqad baa tahay. Naa buskudka aanu laynaa, buskudka wase.
Dee
Naaba
Isagaa maalin wax duubanaya
qaladkii way gashay, maxaa samayn karaa? Wuu iska uu ogaa,
naabuudka gal. Hadduu
oonu la hadlaynin.
maxaynu iska daa.
adiga maxaa ku dhex dhigay oo nignig u leedahay? Maxaa dadka ku dhex geliyey? Maxaa ku dhex geliyey?
Masturize, masturize, bes bes,
Waa edab daran tahay, waa edab daran tahay.
Maxaa ku dhex geliyey tiraahdo
masturize, bes.
Xaaraan bay iga tahay, xaaraan bay iga tahay wallaahi.
anigu xagganaan ka socdaa Filsan, maaragtay maad jeceshihiin waay ayaanay maxay ahayde hadda dadka isku dirayn maxaa kuu geeya? Ma Filsan bay ku dirsatay markii hore?
Isagay asxaab yihiin, asxaab bay yihiin gabadha iyo wiilka.
Buskud u soo hadal, ma ninkaygu soo socday ku tiri.
Dhegeyso walaalo, isku dirid ma wada in adeeray listen.
Waa isku dir naa, waa isku diraysa dadka ee dadka isku
Xaaraan bay iga tahay aniga,
Ayaanay, ayaan iska
dirayna kula.
xaaraan waa taa inankayga waaya, xaaraan
deg, ayaan iska deg, ka bax sheek
Ma
Ayaan wallaahi
abaaye,
degaya, waan
bay iga tahay.
deji, deji, deji,
abaaye,
saarnaanaya walaalo, wixii
wallaahi
sheekada deji.
caayay ha caaytamaan.
naagta waa naagta isku diraysa.
Ayaane, ayaan, ayaan Burco, iska deg abaaye,
Iska
Deji naagtan.
ka bax sheekadan abaaye.
tagayaane
Ayaane, sheekadan halkaas oga har abaaye, waa ku baray abaaye. Adigana sheekada qabooji abaaye, okay, iska qabooji sheekada abaaye, qabooji waa abaaye, laakiin qabooji
Waaba ma qaboojinaya walaalo, runtaan sheegaya arrimaha waxaan anigu arkaya, fikirkayga ka dhiibanaya.
waaya, qabooji waaya de.
sheekada. Sheekada haa fikirkaada, laakiin abaay macaanto iska qabooji sheekadan, sheekadan iska qabooji sheekadan, sheeko kalaa ku jirto sheekadan, marka yaan lagu soo rogin, yaan lagu haahe, yaan lagu soo rogin, yaan lagu soo rogin.
Maya, xaggay sheekadu sirta ka quransan tahay ayaan sheegaya, Filsan baan u sheegaya, Filsan baan u aqli celinaya anigu.
Qofka buuq markuu furan yahay buuqa lagu kor daboolaa.
Maxay markaa cajaladaha, maxay cajaladaha, maxay cajaladaha u
Aniga cid cidna uma diran, wata halkaa
Ab
horgeysatay, u hordhiganaysaa oo iyadana
taagan. Anigu
abaaye,
markaa ku ay
cidna waxba uma diran, cidna kama oran la hadal. Cidna wiilkan iyo gabadhan iyagaa is yaqaana, iyagaa life isla soo kori jira mar walba. Anu ayaan ma diran, shaqana kuma lihi. Haddaa sheegayaa, dabadeedana waa ka sheegayaa, horteedana waa ka sheegayaa,
tal tuur Filsan, iska tuur, block saar naagtan,
sur sur
shaqa kuma lihi,
wallaahi bilaahi tuur.
ma tuureyse,
Haddaad
shaqa kuma lihi.
sug, ma tuureyse
doonaysa iska tuur naagtan, tuur
Ma fahamteen?
abaaye,
Markaas
Ma tuuraya, hadal hadlaya, iska tuur maxay tahay?
walaala, iska tuur iminka.
abaaye, abaaye,
Dee waan hadlayaa.
may may
abaaye, lama tuuraayo, idhigeyso.
Ayaanay ma hadli kari.
alxaasil waxaa istiraahdeen, waa istiraahdeen, laakiin hadduu intaadi ka soo jaray, bilis baa tahay, gabar baa tahay, gabar hooye hooyaad tahay, walaashii baa noqon kartaa, inaadeertii baa noqon kartaa, gabadhiisa gabar buu dhalay.
Filsanay ma hadli kara, khalaas, intaa in ka badan ma aamusi karaye.
Markaa kor uga bax, iska daa.
Sug ayaan bur abaaye, abaaye, sug, sug abaaye.
Wallaahi bilaahi hadalkaan soo ruuxaya walaalay, anaku reer Jabuuti baan nahay, sugbal.
Ayaana, ayaana, ayaana rabaa sister,
Haye, hadal waaye.
Tuhaad, wallaahi anaa ka horey tuha tu hadli weydi Filsan.
sister abaaye. May, waa degaya, waa degaya abaa, waa ka baxaya bis.
Haye, vaasi ku soco.
Yara sug, tuhaad kuusiina waa ku
Ayaan burcaan raba.
Suga, suga, iya, sugaa, hadashee, hadal walaal, hadal.
salaam anigana. Tuha tu handle baan salaamaya kuusin adna.
Waa kaa qaaday kuusin.
Soo dhawow, soo dhawow, maasheekhi, soo dhawow.
Waxaan anigu la adkaysan kari lahayaa Filsanay, waxaad fahmi kari laadahay dadkani waa dad maaragtay jambal kuu tuuraya labadiina dhexdiinaba.
Ta kalena iminka buskudna lifekiisa waan saarnaa. Maxay ahayday halkanay nacnacleynaysa naagta ruufiyaantan ayaan Burco edeb aabaheed cuntadan edebta dadka isku diraysa. Wallaahi bilaahi iyadaa isku kindiraysa. Yaa iyada yidhi saxniga gee oo halkaa u soo sheeg? Yaa ka yidhi? Madaa dirsaday? Madaa ka yidhi maaragtay? Dee haye, maxaa bal arrintaa iyada maxaa u dhiibay casharkaa dhan inay u tagto?
May wallaahi xaa gabadhaa lagu
2001-da ilaa haddaan ku jiraa, leema dhuuma karo, ma fahanta? 20 iyo abaaf yeer aan dhex taaganahay meeshaan. Alaabtan gasaa u siinee dadka dagaalka rasmiga ha iskeeno.
C'est trop belle maintenant.
Dagaalkan, dagaalka aw maaragt alcadaalo ha la soo wada baxo.
aaga tusiyo waa runteed wallaahi.
Dagaalka alcadaalaha oo socda ha la soo wada baxo. Adiga ka baxa meeshaan.
WhatsAppkiisa ma aragtay? Wallahi aniska way soo cayday codadki show codkan uga maanta oo dhan kala guranay, kala guranay, kala guranay. Wallahi biskudo aniga faa'iido horta iga qaadi maysid, mana doonay ceebahaaga inaan ma fahantay?
Jooji, jooji.
Maya, waa in loo duubaan doonayaa. Anu ma doonaya ceebahaaga inaan soo waxeeyo, ma fahantay? Waxaad adigu dhiiqaysanayso, samaynayso, fiis ku raadinaysana anu kuma raadinayo. Inantaas iyo inantaas isdhalayna aad xilligan aniga iga dhigtay tuko cambaar loo ummadii oo dhan aad igu soo jeedisay durbaba. Walaalo, hooyo ah baan leeyahay, anigu meesha iga dhab.
Ayaane ayaan Burcooy.
Caan buu kaa dhigay, iska daa, caan buu kaa
Hee walaalo.
Mahmaha waxaa jirta reer Xamarka ee ku mahmahaan.
dhigay.
Maxaa la yidhaahdaa mahmahdaas? Ma taqaana? Maanta iga qora. Anoo oyar baa saca seenta igu dhuftay.
Wallaahi bilaahi walaalo.
Ha, marka dagaal socday baa adiga wax yar aa soo agmartay, ma fahantay? Adaa lagugu soo jeestay. Dadka hadda meeshaan joogana aaday kuu tubaraacooyin sabuuradda qolkaanaan ku dhahay 600 oo qof adilay ku caynooyin ay kugu dhegan yihiin.
Wallaahi sikin waxaa idhi weliba eeg. Waa arkooyaa dee, aniga maxaa laga qaadaya walaal?
Ah, sabuuradda si fiican u fiiri.
Waxba cidina igama qaadi karto. Aniga isaga waan sheekaysanay, waxbaanu isnidhi intii xumee intii yacni uu maaragta. Hadda fiiri, markaad igu tiraahdo inantii uur bay leedahay, wallaahi stress baa ku dhici kara qofka, indhihii baa gotay, hadduu doono ma shalaysanayo. Fiiri, markaasaan haddana ku idhi waranba markaan uurka laa timiya baan iska xira, mana shalaysan jirin. Eeg sheekooyinkii.
Xaasi
Wallahi kor uga bax.
Hadda taas iminka waxaan odhanayay, wallaahi bilaa waan aamusi kari waayey mute-ka.
yaro gala muudkaana hadashee bacdeen nasimada muudka gal xabiibta adna.
Waxayna maru yaa mute-kayga ha saara furuufyaantan dan ciilkeyga tani haya. Waan ka baxay sheekadaasi, mute-ka iga jirnayaa balaayo yahay maaragtay. Maxay ahayd dabka qoriga dadka maaragtay burusita. Okay, adigaan kuu soo jeesanay Filsanay.
Kuuzin kuuzin bas khalaas bas bas kuuzin bas bas jooji.
Inanka Buskud lifekiisana waan saarnaa. Ilaah baa maanta runta dadka anu waxaan jecel dadka runta u kala sheego.
Huna Filsan yarcay, huna Filsan yarcay, Filsan yarcay, adaa waxaa dhan noogu wacnay ish.
Filsan, sidee u fahmi kari leedahay to handle inay naagahani maaragtay ay sidee u fahmi kari leedahay inay dadka isku kindirayaan? Waa inaad fahamtaa, waayo lifekiisa anu ma fahmayo. Wallaahi waad iwaasheen labadiinan, wallaahi bilaahi.
Markaas waa iska qoslay wallaahi wabilaahi tallaahi.
Waayo anu markaan lifekiisa joogo ina kaasoo ku caayaya, ina kaasoo ku aflagaadinaya, ina kaasoo wax xun kaa sheegaya lama arkayo. Anu ma garanayo sheekadan waad leedahay waxbuu caayayaa iyo ha idaayo, maba arkaynaba. Waan wareernayba wallaahi, anu saasaan caadi wareeray.
Marka imika muxuu been iiga sheegay ani kuusin? Eeg imika kuusin dhegeyso, anigu been iga sheegay.
Maya, inanta sheegayaa aniga haddana codkayga ma waxaan ku lahaa waan isku dirayo war ka tag, waa sidan, waa kan, maan isku dirayay mise waxbaan kala waday?
I dhegeysta horta dee.
Codka horta si fiican u hubso, haboodin seeflaboodaha noqonine.
Maxaa adiga cashirka ayaa ku dhiba ayaanay ma ku weydiin kara? Cashirka ayaa kuri dadkan u kala adeega, u kala telefooneeyo, u kala soo qaad, u soo kala waram. Yaa kuriba ina tarmay tiri ina kan waan jecelaho iisa samay ku tiri?
Hadeer dhegeyso codka horta si
Ma iisa samay ku tiri? Hawshaa wax ku dirtayba maba garanayaabu iyo xaggaa iyo ka socotid maba fahmayo. Yaa kuu dirtayba hawshaa? Yaa u dirtay gabadhan buuggan?
Walaaloy sheekadan Ilaahay ha qaboojiyo kowdhe. Ani sheekadan waa ku dawakhay, waxaan waa ku dawakhay, nila mid baan nahay, ma fahamtay?
Filsanay ta kale, Filsanay ta kale, maad keeni weyday inaad la hadashid telefoon isaga tirahdid walaal waxaasan aniga media, social media iga wareejinaysaay.
Alxamdulilah, Ilaahay maarkay milkayga salaadayda ayuu Ilaahay ii qaboojiye madaxaygaas, ma fahamtay? Maanta waa aniga ilmo yar baa korsanayaa.
Goorma waxaa ku idhi? Goormaan wanaageygan ka talinaynay? Goormaan ana ku heshiinay? Goormaan naag ii soo martay? Isaga ma telefoonkiis waad haysaa. Inaad social media soo fadhiisatid maaha, tirahdid falaqaysid oo maanta lo shacabka lagu tubro oo dad kaa soo horjeesada oo dad kugu taageeraan. There's not a point. Waqtigaa ma haysid, energygaa ma haysid, ilmo yar baad korsanaysaa. Maad isaga tiraahdid walaalo maxay tahay naagtan annaka noo kala dhaxaysa kolba warka iga keenaysa haddaad adigu diidaysid?
Walaale ma hayo, waa saxsan tahay, taa ma hayo. Yagaa isla hadlay soo maaha?
Iyagaa isla hadla, iyagaa is og. Ani shaqo kuma lihi taasi, ani shaqo kuma lihi.
Filsan.
Iyagu waa inay isla hadlaan, ani shaqo kuma inantaa buu la hadlay, way isla hadleen, ani shaqo kuma lihi. Waayo dheh, ma soo dhex geli karo, iyaga dhexdooda weyn waxaasi, ma fahamtay?
Okay, Filsanay, anigu marka anigu maanta maaragta oo ilmihii layga siiyo oo ilmihii aan haysto, naag ilama soo hadli karto, ma odhan karto sidaasuu ku yidhi, ana sidaasuu ka soo jaray cajalada, kanuu ka soo jaray, ana cajalada intaas ahayd, ana wax fiican baan kaa sheegay, isagu intiibuu khabeeyey.
Iyagaa isla hadlay, inteedu intiisa uu ka jaray, inteedu uu keenay, ani shaqo kuma lihi. Waxa ani
Ma odhan karayo.
Nayaa Filsan, cidiyaa cunaysa jooji.
Waa inaan naagtaasi telefoonka waxaan ku odhanayaa, what the fuck, naag aan ku dhigi lahaa telefoonka, because ani khayr ba ima soo wadaba, inaad ka dhegaysatid maahaba. Naag maaragtay maxay ahayd social media joogta, khayrna kuma
Horta walaala ha
Inantani
soo wado, sharna
lugayn, ha igu
dee igu salliya
kuma soo wado.
soconin.
haddaba inantani wax qaldan iga wax qaldan iimay soo wicin gabadhan aniga.
Listen, ha igu socon walaal. Waan aamusana, intaan aamusana igu tixgeli.
Maya, iminka dhegaysta, eeg, waa qaldan tihiin.
Ayaa rufiyaanay galluuq maxay ahayd anaa iga aamus.
Gabadhani aniga inta is horta i dhegaysta, ayaanay aamusaba, horta
Ayaanay ruufiyaannima la aamusan tahay.
Inay wax fahmayn bay moodaysaa dadkan, inay wax fahmayn bay moodaysaa dadka isku dirayso.
i dhegaysta walaala. Gabadhan inta aniga isoo wacday hadal igama oran, inta isaga wacday hadal igama oran.
Hadal Filsanay.
Markaas walaalo,
Adigu markaa sheekada hadday dhacda maxaad ku tusaale qaadanaysaa?
iminka sheekadii wayba dhacday, ma dib baa loo celin karaa?
Maxaad ka bedeli karaysaa next time?
Dee waxaa ku tusaale qaadanayaa, aan waxba ma oran. Iyaga dhexdooda waa inay ishaystaan ee isqabsaan, iyaga dhexdooda waa inay iskarbaashaan.
Adigu marka maxaad u aaminaysaa gabadha? Maxaad u aaminaysaa marka?
Waayo ani shaqo kuma lihi, maxaa aniga galay iminka? Ayaa ku yidhi aamin, waxaa ku yidhi sheekadii wayba dhacdaye, ma dib baa loo soo celin karaa?
Haye, markastaba ma qof markuu isaga u sheekeeyo afilsanay ninku markastaba markuu qof u soo sheekeeyo oo qofkii kula yimaado, ma halkanaad soo fadhiisan marka?
Maxaa la samayn karaa? Ii sheeg, waxba lama samayn karo. Waa gabar Soomaaliyeed weeyaan. Ayaa u soo sheekeeyey gabadhaan baa malaha u fuushay walaalo, gabadhaan baa u fuushay. Shaydaanka iska naara, cid wax u soo sheekeysana ma jirto. Ninkan ma garanayo, Ilaahay ha soo hadeeyo. Markaas kor uga baxa walaale, maxaa la sameeyey iminka?
Hablo, inanta dhegaysta dee, stresska ku kicinina cidi sababta cidiibayba iska wada dhamaysay, ka baxa bayna tiri, ka baxa bes, sefini way dhamaatay.
Way dhacday gabadhaas, way khaldantay, isagiina waxa uu sameeyey walaale, gabadha daayade
Maya, tii hotla too hot to handle waxaa lahaa ma ku sheegaa sidanoo kale dhici doontee, ma halkanaad soo fadhiisan oo ma halkanaad haddana ka
ma fiicno waxaasi gabadhaasi u dhamaatay, dib u soo celin karo
Mysterious,
hadli?
khalaas, way dhamaatay,
mysterious iyo mysterious. Filsan, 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 yarsug may yarsug Filsan mysterious.
dib u dhici mayso. Ani cidi soo wacdana ma jirto. Aniga i dhegaysta, ani telefonkayga cidi soo wacda ma jirto, cidi la soo hadasha ma jirto walaala gabadhaas.
Filsan, yarsug dee bebe. Mysterious, anu wax ma kuu sheegaa? Luuqa u gal, nambarka ka qaado, waxaad u sheegaysid ugu sheeg telefoonka. Ka waran saaxiib? Iga daabay ku tiri, naga daayo bes, naga xira sheekadan. Ha, haddii aad rabtiin inaad ina ha Filsan, haddaad rabtiin inaad u sheegtiin, nambarka ka qaata, luuqa u gala oo maaragtay wax u sheega.
Haa, waayo joojiya gabadhaasi haddii khalad gashay, Ilaahay baana qaldamin
Iminka
Maya
haddii gabadhaas
cidiiba iska dhamaysaba miskiin stress.
maya horta maya, waxaan diidanahay ma ku sheegaa?
gabadhaas maya, waaba yaabsanahayba. Ka waran wax yaroo macmalo easya ayaa inantiinta lagu soo qaatay. Xitaa waxay doonta ha tiraahdo, waa gabar, ma waa gabar Soomaaliyeed, khalad u dhici karaa, ma fahamteen? Hadduu khaladkii dhacayna dib lagama samayn karo wixii qofkii uu dhacay, khalad uu dhacay.
Kor baan uga baxay anu, kor baan uga baxay khalaas sheekadaasi, laakiin waxaan diidaya ma ku sheegaa?
Marka kor uga baxa, iska daaya, khalaas wuu dhacay. Isagiina wuxuu yidhi wuu yidhi, iyadiina waxay tiri way tiri. Marka khalaas intiisii uu xidhay, intii gabadhan ay tiri buu soo saaray. De nagaba daaya, Ilaahay baa qof walba arkaya. Ilaahay qofka Ilaahay taa ku xidhin qofkana waxa ka xumaana wax walba Allah ka jaraya, ma fahamteen? Inantii way qaldantay, haddii qaldantay bila Ilaahay baana qaldamin. Walaalay, kor uga baxa. Iminka maxaa qaban karaa? Ana ii sheeg, maxaa qaban karaa? Waxaa qaban kara ii sheeg. Waxba ma qaban karo, gabadhaana ma eedayn karo, way qaldantay. Nin usuulay moodaysay oo wanaagsan bay moodaysay, ma fahantay? Bas khalaas,
Anu Filsanay, anigu waxaan ogahay
Wallahi wakaas miskiinta
gabadhaas haddii kuu
sheekadaasi inay
ilmihii baa ka hoostaylay.
dambaysay walaal, kuu dambaysay.
isla og yihiin adigu lagu wareerinayo.
Wallahi stress kale un baad ku beeraysin. Wallahi billahi iska daayaan odhan lahaa wallahi. Naya Filsan, December baan Jabuuti tagay, na
Maya, anigu
Dhegeysta, dhegeysta walaalo.
mariya maskaxdaan soo furane.
Lama ogi, anigu shaqana kuma lihi, sax?
Wallahi December ina mari.
Weligay Allahayna war layma qabsanin nolosheeda intaan noolahay.
Waa tegayaa wallaahi aniguba Jabuutiye.
Maxaad buskudna soo maaha. Aniga waxaan ka hayo laysoo dirdirayo sawirada xunxun bas. Aniga eeg sawirada xunxun aan ka haya isagoo qasil marsanaya ma soo dhigayo, laakiin masaajid baan ka soo habaaraya inuuna shanta cisho uusan gaadhin.
Walaal, walaale, gabar Soomaaliyeed buu ka oohiyey. Inaa lilah wa inaa raajicuun. Hablo lamuu dhalan oo hablo muu dhalin.
Weliga rufyaan lema odhan, hooyaan leeyahay, aabbaan leeyahay, awlaad baan leeyahay.
Beenaa la oyne, beenaa la oyne, ayaan ruufiyaane, beenaa la oyne.
Hooyadaas siilkeedii baan la ooyaya. Ruufiyane aabbahaaba wase dhilooyin yahow bilaa macnaha. Idinka ma idin ogeen waxaanu isnidhi, idinka ma idin ogeen ruufiyaan baan ahay, waxaan doonaan ahay, sharmuutaan ahay, dadkan isku diraa. Listen to me, adiga waxba kaama gelin.
Ani iga dhaaf ayaani, ani iga dhaaf, anu kuma jiro.
Ayaanay markii horeba wax ku sheegaa walaalo, dhegayso, waxbaa iska weysiin imika, waxbaan ku sheegaya walaalo.
Anaa fiican. Anigu cod ma duubana weliga waa la yaabane.
Dad markii horeba colaad ahaa oo heshiis ka dhaxaysiin
Anigu haddaan doonaya horta maanta waaba ii kala kacsan tahay ba haddaan caanimo doonaya isla maantaan soo dhigi karaa.
ayaan waad soo caanbaxday kow dhahan ku siiyo horta congratulation, caaw caanimadii doonaysa waad soo caanbaxday.
Ah, waan soo canbaxay badee.
Nooca in lagu soo caanbaxa maysan ahayn dee.
Soo caanbaxday wallahi, waan soo caanbixiyey, ma fahamtay?
Si sharaf la lagu soo caanbaxay ahayd.
Marka adna life soo fura,
Wallahi
Hooyadiina
adna life soo furo,
bilaahi kana
caanbaxaba wasee.
halkaa ku karbaash hataa rabtid ma.
social media caadi ma ayaan dhegeyso. Waxba ku sheeg walaal, waxba iska oohin ku sheegaa. Dadkan iyagoo heshiis hayn oo colaad ka dhaxayso oo maaragtay social media la isku dhex jiijidanayo, adiga maxaa telefoonka kuu geeyey? Maxaa ku dhex geliyey?
Naa in yaroo jaanisa aniga laygu raadsaday, ma fahantay?
Maxaa businesskaa ku geliyey?